Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha maanta madashan isugu yimi ee reer Sanaag, soo dhoweyntaa xamaasadda leh aa ku khatinteen, iyadoo markii horeba si qurux badanna loo soo dhoweeyey, maantana xamaasaddii dadweynaha raaciseen, aad baa ugu mahadsantay. Waxay muujinaysaa ilbixnimadiinna. Mar haddaad joogtaan xaruntii Somaliland ba ka soo wada ukuntay, bisaylkiinna iyo ilbaxnimadiinna inoo muujinaysa. Aad baa ugu mahadsantay. Waxaan leeyahay hadal idinku badin maaye, madaxweynihii baa halka joogo, daw aniga daymoonaye almaad ku xadgudubsaa, awoodihiisa waan kooban yahay. In waxyaabihii beelaha waa la wada arkay, beeshii isu keen wada keentay maanta ee madashan ka mas-uulahay waxaa waa Warsangeli. Hadday iyagu shireen, isturxaan saareen, go'aanna gaadheen, goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada iyo goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada, goosteen inay golayaashii degmooyinka iyo gobollada iyo dowladaha hoose dhistaan, waxay muujinaysaa inay si buuxda buuxda uga u goosteen inay ka qayb galaan nolosha Somaliland. Aad bay u mahadsan yihiin, wax yar maaha, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wayna tuseen wanaagga, waa intaasaynu ugala sii dhowaanay. Waxaan kaloo leeyahay odayaashiinnii waftigu waa soo wada arkay wixii kolley baahiyeeyiin, baahiya lama dhammeeyee, wixii dee dowladdu ka qaban kartayna dowladdii oo madaxweynuhu hoggaaminayo baa maanta fadhida. Madaxweynuhu maanta siduu gobolka kan mudnaanta u siiyey ee dowladdii iyo golayaashii oo dhan u keenay meesha, waa si gaar ah oo il gaar ah oo uu gobolka ku soo hagay. Ilaahay haynoo hirgeliyo, Ilaahay haynoo hirgeliyo. Waxaa muddadii yaraydii aanu joognay iyo xantii aanu xasannayba waxaa gobolka ka muuqataa inay isu calool fayowdiin baa ka muuqata. Waa isu calool fayowdiin hore, tii hore mid ka weyn baa maanta muuqata. Waxaa kaloo muuqata sida ay odayaashiinnii u lahaayeen war beeshaa maanta inoo sababtay kulankeenna wixii gaara ee siyaadaha siinaysaan raallaanu kana waa gobonnimo weeye, arrin gobonnimo weeye. Aad iyo aad baa ugu mahadsantay. Hadalka malaa waaba badiyey, waxaan ku khatimaya hadhayalsanina maanta madaxweynihii dee dowladdii iyo golayaashii shuruuc dejinta madaxdoodii oo dhan baa meesha maraysa. Hawdayma la'aanine waa wax ku qabsada, hawdayma la'aanine waxa weeye way idinkala qayb gelinayaan, way idinkala qayb gelayaan xallilaadda dhibaatooyinka gobolka haysta iyo horumarkiiba way idinkala qayb gelayaan wey. Mar haddii madaxweynihii noo horseeday, dee annana aqballa.
Marka madaxdan maanta iyaguna waa idinka warqabi, idinkuna dee waddadiina laydiin sameeye. Hargeysa waa dhowday hadda, halkii ay maalmo ku qaadan jirtay in lagu gaadho Hargeysa, maanta waa saacado. Gobolkaa ku xidhnaanine waa noo kaalaya oo danihiinna sheegta oo ku dagaalama. Aad baan mar labaad waxaan ku celinayaa, gobolku waa mahadsan yahay, dadkiisu, madaxdiisu waa mahadsan tahay. Iyaga qudhoodu wixii ay u arkayeen dhibaatooyin waxna laga qabto uma yaraysanne, iyaguna cunaha nagu soo dhegay. Idinkuna maanta dee madaxdiinna la shaqeeya, la shaqeeya madaxdiina. Aad iyo aad baa u mahadsan.